Soomaalidu waxay ku maahmaadaa gacantaad goyn weydid waa la dhunkadaa. Waxaan kula wadaagayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadaha soo socda ku wajahan magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland. Si la mida waxaan kula wadaagayaa dowladda Soomaaliya oo saacadaha soo socda ka noqonaysa waraaqadii la sii daayey 27-ka Nofembar 2024-ka, taas oo ay ku qornayd in Axmed Madoobe uu yahay eedaysane, waajibna ay tahay in lasoo qabto. Waxaan barnaamijkayga ka marnayn ilaaladii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo loo diiday inay ka degaan magaalada Kismaayo. Si la mida waxaan kuu faahfaahinayaa Xasan Sheekh Maxamuud damciisa, Axmed Madoobe se waa maxay damciisa gaarka? Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalkan qabo oo sii share garee, barahayga kala duwanna kusoo biir, muuqaalkana like garee si uu meel fiican u gaaro. Soo dhawow meel waliba aad joogto iyo si kastoo muuqaalkaygii uu kuu soo gaarayo. Saacadaha soo socda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland, halkaas oo shir xasaasiya oo albaabadu u xiran yihiin uu ku dhex mari doono madaxweynaha isku caana shubay ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa gacantaad goyn weydid waa la dhunkadaa. Waxayna la mid tahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dagaal galo, wuxuu sameeyey abaabul, wuxuu isku laayo wiilal Soomaaliyeed. Maanta wuxuu taagan yahay Axmedow waa ku hoos joogaa, waa isku kaa dhiibaye, adigu tali. Si la mid ah dowladda Soomaaliya ayaa saacadaha soo socda ka noqonaysa waraaqadii ay horey u sii daysay 27-kii Nofembar 2024-ka, taas oo Axmed Madoobe loo diray, laguna sheegay in Axmed Madoobe uu yahay eedaysane, ayna waajib tahay in la soo qabto, kansarna uu ku yahay gudaha Soomaaliya. Balse waraaqadaas Axmed Madoobe ayaa ku xiray Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka noqdo maahane inuusan dhacayn shir iyo wadatashi labadooda u dhexeeya, heshiisna uusan ahaynba wax suuragala. Dowladda Soomaaliya waxay qaadatay go'aan ah wixii aan shala sheegaynay waxay ahaayeen wax qaldan oo aan waxba ka jirin. Shalay waxaan Axmed Madoobe isku haynayna ma ahayn wax jiray oo suurtagala. Taas beddelkeeda wixii horey u qaldamay maantaan saxaynaa, waraaqad horey aan u dirnayna maantaan mid kale ka daba diraynaa. Taasina macnaheedu ay tahay oraahdii caanka ahayd oo ee muuqaalka hortiisa aan inkugu soo sheegay, gacantaad goyn weydid waa la dhunkadaa. Taas waxaa ka daran markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinnimadii maanta gelinkii hore uu damcay inuu laba diyaaradood oo sida ilaalada gaarka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud inay ka degaan Kismaayo, oo Axmed Madoobe uu yidhi may, amnigaaga anaa damaanad qaadaya, anaanad ii soo socotaa, isku kaaya keen ina imo. Taasina waxay noqotay mid kale oo dharbaaxo ah oo lagu dhuftay kooxda Villa Soomaaliya. Balse waxaan kula wadaagayaa muxuu yahay damaca Xasan Sheekh Maxamuud, si lamada muxuu yahay damaca Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maxaase labadaa nin isku keenay? Waa midda koobaade, Xasan Sheekh Maxamuud damciisa ugu weyn wuxuu yahay Axmed Madoobe inuu la heshiiyo, 2 sano oo muddo kororsiyana uu helo, sidaasna Axmed Madoobe uu ku noqdo madaxweynaha rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya aqoonsan tahay, asaguna uu ku beddesho labadaas sano oo muddo kororsiga ah. Ma dhacaysaa iyo ma la yeeli doonaa? Weli laysma weydiin. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe damiciisa saxda ah wuxuu yahay waa laba qodob. Waa midka koobaade, in laga laabto waraaqihii isdaba joogga ahaa ee kasoo baxayay Villa Soomaaliya, kuwaas oo lagu eedeynayay, mar lalahaa waa eedaysane, mar lalahaa waa in la soo qabto, marna lalahaa waa kansarka Soomaaliya ku dhex jira, dowladduna ay qaadatay inay ka noqoto. Damciisa labaad Axmed Madoobe waxaa weeye in dowladda Soomaaliya ay aqoonsato doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland, taasina ay si saxa ku noqoto Axmed Madoobe inuu yahay madaxweynaha Jubbaland ee rasmiga ah, dowladduna ay caddayso. Labadaa qodob Axmed baa damciisu yahay.
Qodobka koowaad ee Xasan Sheekh Maxamuud damaciisu yahana waa midka ah inuu helo 2 sano oo muddo kororsiya. Maxaa isbedeli doona marka? Sidii caadada ahayd oo dhaqanka Axmed Madoobe uu ahaa, marka uu gacanta ku dhigo aqoonsiga dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uu tuurayaa furka. Si la mid ah waxa uu noqonayaa dhanka hadda uu taagan yahay Siciid Cabdulaahi Deniga maamula maamul goboleedka Puntland, kaas oo har iyo habeen iyo waqtiba geliya qaabkii Xasan Sheekh Maxamuud kursiga Villa Soomaaliya loo dhaafin lahaa. Laakiin Axmed hadda waa degan yahay, jawigiisuna waa saxan yahay. Keliya waxa uu sugayaa in waraaqadahaas laga noqdo iyo in la aqoonsado madaxweynaha Jubbaland inuu yahay kan rasmiga ah, si lamida doorashadii halkaa ka dhacdana ay tahay mid saxa oo waafaqsan dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo isweydiin mudan, Xasan Sheekh Maxamuud ilaa intaan ognahay saddex goobood ayuu dagaal kula galay Axmed Madoobe. Goobta goobaad waa Raas Kamboni oo lagu jabiyey ciidankii ama saraakiishii Soomaaliyeed ee uu u diray inay la dagaalamaan Axmed Madoobe. Goobta labaadna waa meesha lagu magacaabo Garbaharey, taas oo ayadana dagaal siyaasadeed oo xooggan lagu galay oo Axmed Madoobe looga badiyey. Goobta saddexaadna waa midii ugu dambeysay oo ka dhacday degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland, taas oo looga saaray ciidankii taabacsanaa madaxweynaha isku caanashubay ee Jubbaland, Axmed Madoobe. Haddase waxay u muuqdaan waxaasoo dhan wax laga gudbay oo aysan waxba ka jirin, dhiiggii wiilasha Soomaaliyeedna laga soo qaaday waxaan jirin, bulshaweynta gobolka Gedana laga dhigay dad markii la rababa lagu awrkacsado, markii la rabana laga hoos guuro, dantooda laga raacdo. Maxay hadda ku dhinteen wiilashii Soomaaliyeed ee u dhashay gobolka Gedo ee dagaalka la galay Axmed Madoobe, qaybo ka midana ay dagaalka la galeen Xasan Sheekh Maxamuud? Maxayse ku geeriyoodeen? Maxayse intifaaceen siyaasiyiintii ka soo jeeday gobolka Gedo, kuwaas oo har iyo habeen u sacabtumayay qaabkii ay loo dhisi lahaa New Jubbaland? Ma hayaan mise ma hayo? Waa su-aasha mudan in la isweydiiyo. Xasanse weli waa baran la'yihiin dadka Soomaaliyeed. Axmed Madoobana waa ninkii 13-ka sano xoogga ku haystay hal magaalo oo ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland, taas oo lagu magacaabo Kismaayo, cid ka saartana ilaa iyo hadda la la'yahay. Muuqaalkan fogee meel fiicanna gaarsii. Barnaamijkaygana intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Intaa mid lamida noocaan ku kulmi doono, Ibrahim Culamo idin la sidaasiyo nabadgelyo, amaan Allah.
Rugo, madax xanuun iyo wixii lamid ah. Xarunta Munasaax ee toobinta iyo masaajka waxay ku haysaa toobinta jirka, toobinta madaxa, masaajka jirka iyo dareegista jirka. Munasaax waxay ku taallaa degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, waxayna ku siinaysaa adeeg toobin oo dhammaystiran. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambarada shaashada saaran.